Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeyhayaa dhibaatadii baaxadda laheyd ee argagixisada nabadiidka ay u geysatay ee ummadda ku nool Hirshabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Argagixisada waxaa lagu yaqaanaa mar kastay xanuun dareemaan ee ciidamada dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dadka deegaanka ay gacan adag ku qabtaan ambay xanuujiyaan, waxaa lagu yaqaanaa inay qaraxyo dadka shacabkaa ay la eegtaan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan leeyahay xanuunkaa dareenteen waa laydinku sii wadaayaa. Dadka dhintana waxaan u aragnaa in wakhtigoodii dhammaaday. Kullu nafsi daa'iqatulmowt, fa idaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna saacatana Ilaahay leeyahay. Dadka dhintay waxaan aaminsannahay ummad aqiida lahaan nahay oo islaam ah, waxaan aaminsannahay wakhtigoodu inuu dhammaaday. Dhibaatada iyo xanuunkaa dareenteen waa laydinku sii wadaayaa. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dalkana waa laydinka saarayaa. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle, in cadowga nabaddiidka ee nolosha u diiday ee aada arkaysiin inuu meelow dhaafayo aysan jirin, ouna guri kugu dhaafaynin, ouna masaajid kugu dhaafaynin, ou nolol dhan ouna ku ogolayn, dadaalka iyo dagaalka aad ku wadiin ha lagu sii wado. Waa ka adkaanaynaa Ilaahay idankiis, Allaan tala saarahaynaa, xooggaynana waa isugu geyhaynaahe. Ha lala dagaalo, xanuunkay dareemeen ha lagu sii wado, dalkana waa laga sifaynaa Ilaahay idankiis. Guud ahaan inta ku shahiiday dadkii qiimiga badnaay oo isugu jiray mas-uuliyiin kala duwan, waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha idinka waraabiyo. Waa shahiideen idinkoo dalkiina iyo dadkiina difaacaya dhimateene, Ilaahay idiin naxariistaan leeyahay. Gaar ahaan walaalaha Jabuuti, ciidamada Hiil Walaal dadkii ka dhintay, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin naxariisto, dadkii dhaawacmana Allah idin caafiyo. Naftiina iyo maalkiina aad u hurteen ummadda Soomaaliyeed sidaad nabadgelyo iyo barwaaqo u gaarsii laheedeene, waxaan leeyahay Ilaahay intii dhimatay jannaha ka waraabiyo, intii dhaawacantana Allah caafiyo. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ballantaynu waxay tahay inaan adeegan ka qaadno, inaan la dagaalanno cadowga, inay xanuunkay dareemeen aan ku sii wadno, inaan laba jibaarno dagaalka iyo ma aragtaya xoreynta aan ka wadno deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Dhibaatadii ka dhacday inta ku dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin naxariisto, hadday tahay dhibaatadii qaraxyada maanta dhacay iyo hadday tahay dadkii qiimiga badnaay ee ka horreeyey ee dagaaladii ku dhintay foolka foolka ahay, intaba waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha idinka waraabiyo, intii dhaawacantana Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Ballantaynu waa inaan dadaalka sii laba jibaarno, ballantaynu waa inaan adeeg iyo kalsooni ka qaadno. Waxaa xaqeeqa way jabeen, way jabeen, dalkana waa laga ciribtira Ilaahay idankiisa. Ballantaynu waa inaan dagaalka iyo dadaalka sii laba jibaarno, iskuna duubnaano. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkii mas-uuliyiinta ahaay iyo dadkii shacabka ahay oo saaka halkaa ku geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay samar iyo iimaan ha laga siiyo. Soomaaliya oo dhan Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Oo saakay ka dhacay magaalada Beledweyne, ummaddii ku geeriyootay waa ka tacsiyadaynaa. Waxaan leeyahay gacanka xaq daranaa dishay, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Kuwa dhaawacana Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Waxaan leeyahay waa argagixisada falalkii lagu yaqiinnay oo fulaynimada ahaay oo nacasnimada ahaay oo maxaslayska ahaay, waana lagu yaqiinay. Hadda waxaan ka fila waynayna maahan. Waxay rabaan dadka Soomaaliyeed oo argagixisada la diraa inay ku niyad jibiyaan, inay ku cabsi geliyaan. Waxaan u sheegaya inayna lagu cabsoonayn, ayna dadka la diriraayo argagixisada inaynay ku cabsi geli karin ama aysan ku fulaynimo geli karin. Waa dhiiri baanu ka qaadaynaa, adadkaanaan ka qaadaynaa, abaabulay noo tahay. Dadka Soomaaliyeedna waa ku abaabulmayaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, argagixisada wixii ka soo gaaray meel kastay joogaan, ay saaka u dambaysay Beledweyne qaraxay ka sameeyeen, Ilaahay ha u naxariisto. Waa falalkoodii xumaayo oo guracnaay oo argagixisada ahay oo fulaynimada ahay.
Dadkana ay ku cabsi gelinaayeen. Waxaan u sheegaa, warnimayow, saas ku cabsan mayno. Waa idigu ogeynay dhaqankan, mana idiiga cabsanayn, mana idiiga cabsan doonno. Waxaan idin leeyahay marka isku talagala, waa isku talagelaynaahe. Ilaahayna waa taladu waa noo saaranta. Qof wakhtigii loogu talagalay ka hor dhima doonaana ma jiro. Wakhtigii loogu talagalay ka hor qof dhima doonaa ma jiro. Annaga dad islaam ahaan nahay, diintiisa ku kalsoon, caqiidadooda ku kalsoon. Qof walba wakhtigeeda Allah haaya, wakhtigay dhimanaysa Allah og, qofna kama soo hormari karo. Annagana ku cabsamayno. Waxaan Alla ahayna idin dilaa ma aaminsani, ma aaminsani. Haddii ku cabsanayno argagixisadiinna, mar hore aan idiin hoggaansami lahayn. Ma idiin hoggaansamayno. Dadka Soomaaliyeedna waa ka kaceen hurdaday shalay hurdaayen, waa ka kaceen. Dad islaamahay idiin qabeenay, way ogaadeen inaan islaan ahaynaha. Dad arxanle idiin qabeen, way ogaadeen inaan arxan lahaynaha. Waana iska kiin dhicinayaan, waana iska kiin dhicinayaan. Ilaahayna waa tala saaranayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariista mar labaad kuwii dhintay, kuwii dhaawacana Ilaahay ha caafiyo, kuwa noolna waxaan leeyahay iska dhiciya, waa la iska dhici karaahe. Ilaahay waxaanaynu idima dili doonaan. Ilaahayaa idi abuurtay, wakhtiga dhimanaydiin Ilaahayaa og, waxa idin dilaana Ilaahayaa og. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaana, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa uga mahad celinaa halkan dowladda Soomaaliyeed siday dadka Soomaaliyeed u dhiirigeliyeen, waana ku hogaaminaynaa anugu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacasiye u dirayaa aniga oo ku hadlayo magaca golaha shacabka, gaar ahaan golaha joogtad oo maanta fadhiyo shirkaan haddaan u fadhiyno, geeridiina soo gaartay qarax oo ummad lagu halaagay oo musiibaha in Beledweyne ka dhacday. Hadda fadhigan loo sheegay, aada iyo aad baan ugu xunnahay. Arxanlaawayaashii diinta been ka sheegtay oo ummadda Soomaaliyeed hilaaga la daba joogay inay masiibadaas meesha hadda ka rideen oo dad badan ku dhammaaday aan loo sheegay, wasiir ku jiro, guddoomiye ku-xigeen ku jiro iyo shacab badan iyo ciidamo inay meeshaas ku halaagsameen aan loo sheegay. Arrintaas waan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeyneynaa. Intii ku dhamatay Janatulfirdows Allah ugu bashaareeyo. Waa shahiidin dulmi lagu dilay, gacan gardaran dishay. Dadkii waxaas ka dambeeyey waa dad maaragtay Ilaahay ka furtay, maaragtay ummadda Soomaaliyeed ciqaabteeda maalin kasta joogay noqdeen. Marka waxaan leenahay Allaha u naxariisto intii dhimatay, ummadda Soomaaliyeedna sabir jamiila Allah idin siiyo. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in arrintaas intii moraalkeeda dhaawacdo, arxanlaawayaashan inaan dagaalkooda laga daalin. Intay wax ka joogaan saasay wadayaan, intay wax ka joogaan maalin inay ummadda ka naxiyaan, in maaragtay maato laayaan, shacab inay laayaan, ayagana kama daalayaan. Anagu marka waxaan rajaynaynaa runtii reer Hiiraan oo aan runtii aada ugu mahadcelinayno si geesalama leh, wadiin leh, wadaneydno leh, yani islaamnimo leh u jihaaday markii la dulmiyey, ceelashooda la gubay, maatadooda la laayay, kacay oo runtii ummadda Soomaaliyeed dhammaanta ku daynaysay. Ma u malaynayo taas inay fahmigooda iyo maaragtay moraalkooda in wax ku gaarayaan. Dadkaas waa ahlu janna, galanka gardarana dishay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, hala samro, Ilahay xaggiisa loo samro, hana la adkaysto. Imtixaan baan ku jirnaa. Imtixaankaas waxaan kaga guulaysan karnaa annagoo Ilaahay tala saarano, geesanimada iyo kalsoonida dagaalku galna aan sii wadno. Waxaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed caqabada ku noqdayn meel iska saar un baan kaga bixi karnaa. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, sabir jamiila insha Allahu. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa dhaawacgaas meesha daadsan in gurmad dhab loo sameeyo, intii maaragtay la badbaadin karo la badbaadiyo. Ilaahay baan u barinaynaa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed Allah xagbiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya dhammaan dadka akhyaarta fadhida iyo maaragtay ummadda ku mashquulsan.
Gudoomiyaha gobolka, Xildhibaan Sanbaloolshe iyo xildhibaanada kaleentood runtii oo saacaddan inta u taagan, runtii waad dareemi kartiin xaalad adag oo runtii dhib badan, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu middii ugu dambaysa Alla ka dhigo. Dhaawacday yimiday 21 dhaawac waaye oo haddana soo gaaray. Waxaa noola sheegayaa dhaawacyo kaleentood inay weli jiraan, laakiin magaaladii oo xirxiran darteed Aan la samay karin haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii ugu horreeyo, xilliga ugu horreeyo ay suurto gashana, diyaaradihii waa u diyaar insha Allah. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, waana soo daldali doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa cadowgan ummadda Soomaaliyeed runtii dhibaatada weyn ku haya inuu Ilaahay naga dul qaado. Dee Soomaalina waxaa la rabaa inay heer Hiiraan kaliya aan loogu fiirsanin oo runtii shaqada Soomaali meel kasii joogta ay ka gasho. Hal mar aan qacmaha isa saarno, haddaan qacmaha isa saarno waan ka guulaysanaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Annaguna Ilaahay dhaawacyada waa noo bogsiinaya insha Allah.
Wainaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto intii ku dhimata maanta falkii argixisada lahaa oo shacabkii masaakiinta ahaa ay joogay halkaasi ay u geysteen arxanlaawayaashii oo beryahan dagaalka uu ku socday. Shacabka waxaa kiciyey waxay ahaaday dulmiga faraha badan ee loo geysanayo ee marba dhinac ka soo gelayo, mar ceelasha laga gubo, mar carruurta laga xasuuqo, mar raashinka laga gubo, mar maatada sidaan oo kale ay dhib ugu dhaco ayaa soo gaarsiiya dadku inay kacaan. Marka markii dee dadku ku kaceen, qofka cadowga waxaa la yaqaanaa ama qofka xishoodka leh asgariga ka soo horjeedo ama qofka la dagaalamayo la dagaalanyaa, laakiin ayagu intay gadaal ka soo wareegaan ayay dadka masaakiinta ah oo shacabka ah oo hadda aan arkayna dhaawacyada waa carruur, waa islaan xaamilo ah, waa dadka noocaas ahay ayay qarxinayaan, ay baabi'inayaan. Marka dareenkaasi wuxuu muujinayaa inaysan jirin wax islaamnimo ah oo dadkaasi baaqi ku ah iyo wax soomaalinimo ah oo baaqi ku ah. Marka waa cadow noola soo diray, cadowgaa noola soo dirana haddii Ilaah yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed waa ka gun gaari doonyaa, waan iska celiyana haddii Ilaah yidhaahdo. Waa sida wasiirka uu ka dhawaajiyey, dhaawacyadii hordhaca ah waana soo gaareen isbitaalladii ayaana loo qaybiyo la geynaya insha Allah, waana bogsoonayaan. Weliba haddii Ilahay waxaan Ilahay uga baryaynaa caafimaad deg deg inuu Ilaahay siiyo. Runtii dhaawacyadoodana waa in badan oo ka mid ah waaba iska fiican yihiin, waa sahlan yihiin. Inta kalena insha Allah waxaan leenahay ayagana Allah bogsiiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Waana dee dhaqankayba ka mid tahayoo naftan bini aadamka maalintii la abuuraayey ayaa wixii ku dhici rabay qoraayeen. Hadduu dhimo rabana waa dhimanayaa, dhaawacuna waa qoran yahay, ayaguna cadaawad unbay maaragtay ay noo muujinayaane. Ilaahay ummadda ha ka dulqaadaan leenahay. Maareeyaha hay-adda maarinta musiibooyinka isla markiiba uu maqlay dhacdadaani, isla markiiba diyaarada ayuu diray, wuuna ku mahadsan yahay juhdigaas uu bixiyey, dadaalkaas uu sameeyey oo dheeriga ah. Haddana inta dhiman haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynaynaa inuu doorkiisa haddana uu ka qaato. Marka waxaan rabaa bal asigana inuu bal kelmadda ku aadan inuu halkan ka yidhaahdo insha Allahu, maadaama juhdi weyn oo dadkay u riyaaqeen uu bixiyey iyo gurmadka uu samaynayo. Ilaahay maaragtay ha ka ajir siiyo asagii intii ka qayb qaadata.